Dee waxaa la yidhi ninbaa qol madow galo, markaasuu farta taago, si maxaa la fartaago lagu ogaa. Odayaasha labaduba horta way tartameen baarlamankii, wasiir ku-xigeenka iyo Ramax. Ramax wuu turanturooday, laakiin ninka dhacay isagu ahaa. Hadduu isagu 700 sheegay, anigu erigaa maan maqlayna, ka 700 ku dhacay isagu ahaa, tiisii unbuu ku halmaamay. Laakiin Ramax 2000 buu isagoo ku dheer joogo ku turanturooday. Anigu guddida dee aan kumaan jirin, reerkuna way la shiri karaan madax kasta oo qaranka ah, ama madaxweyne ha ahaato, ama guddoomiye xisbi ha ahaato, ama musharax ha ahaato. Beeshu waa beelaha reer Somaliland ka mid ah, meel ay ku xidhan tahay ma jirto, laakiin rabitaanka ummadda iyo shacabku hadda meel buu u jeestaa. Way jirtay inay dee waxbay kama qarsooneen qolyihiina warbaahinta inay odayaasha guud ee dan iyo ducaa ay madaxweynaha la kulmeen. Odayaashu may hadal oo may odhan annaga iyo madaxweynaha waxaasaana dhex maray, laakiinse dee waxaa la yidhi ninbaa qol madow galo, markaasuu farta taago, si maxaa la fartaago lagu ogaa. Runtii si gobonnimo le bay sameeyeen, iyagoo kamay hadal wixii soo dhex maray. Qolyaha xukuumadda ee joogay meesha uunbaa wararkan soo baxay oo warbaahintu heshayna ee madaxda ahaa unbaa bixiyey. Garan maayo cid kale oo anigu aan odhan karo oo guddidana ma lihi, isma lihi ciyaala suuqnimo intaa leeg baa ku jirto, wax siroo cid dhex maray inay saa iyagu faafiyaan. Wasiir ku-xigeenka waan arkayay inuu hadlay, waan arkayay inuu xalay guurguurayey, weligii isagoon reerka lagu dhago xalaytay inuu reegaalaysanayay waan arkayey. Odayaasha labaduba horta way tartameen baarlamankii, wasiir ku-xigeenka iyo Ramax. Ramax wuu turunturooday, laakiin ninka dhacay isagu ahaa. Hadduu isagu 700 sheegay, anigu erigaa maan maqlayna, ka 700 ku dhacay isagu ahaa, tiisii unbuu ku halmaamay. Laakiin Ramax 2000 buu isagoo ku dheer joogo ku turanturooday. Waxaan filayaa fiintu waxay ka oydaa baa la jirka soo socda. Suuqa arrimaha la wareejinayo ee hadda la leeyahay guddi baa hadli doonta iyo reer baa hadli doona iyo waxyaabahaas, beesha kuma ogi anigu maraq fuuqsato iyo dad dhanaanka raaco oo meelaha warbaahinta istaaga. Guddidaasina annaga karaama iyo sharaf bay naga mudan tahay, ka beel ahaan, ka mujtamac ahaan, ka xisbi ahaanta aan joogo xitaa annaga aflagaada noogama imanayso. Waa guddi ay reerkaasi samaysteen, waa guddi harumarineed, waa guddi shaqadii loo diray loo egbaday ka soo baxday. Arrimaha tartankuna in ay galaan cirdiga dadka ma ku qurux badna. Siyaasadda waa wax hufan oo lagu tartamo oo saaxadda lagu yimaado, maaha nacayb iyo reer nacayb iyo qof nacayb iyo qabiil nacayb midna maaha. Waxaan filayaa lama arag Cabdilaahintii wasiirka ahaa isaga oo aan idhahday wasiir ku-xigeenka ahaa isaga oo arrimaha reerka ka hadlaya. Hal maalin buu arrinta reerka usoo dhaqaaqayo, waa ninkaynu ogeynoo 18 caana maal buu meyd u yaalay nin Maxamed Ciise aasi kari waaya isagoo wasiirkiiya. War anaa aastay kan ilaa Cali Xoorxoor iyo ay ugu tageen meesha ninka la idhahda ina adin, wallahi wuu aasi kari waayey meydkii. Markaas dee codkana way soo tartameen odayaashu, laakiin ninka dhacay wuxun baan sheegaya inuu isaga yahay. Dadku caamo maaha, dabayshana way arkaan iyo docday u dhacayso. Dee madaxweynaha talada haya waa run, majority beesheedu marka hore isagay dhistay, laakiin de waa lagu tijaabiyey. Dadka lexejeclada waddankan waxaa lagu gartaa maalinba nin baa lagu tijaabiyey. Iminka geela reer miyii baanu ahay oo dhaqanka dee qofka marka halkaa geela u foofi maanta, war halkaa habeenkii markaa geela la lisayaa baa laga gartaa caanaha sanqadha hadhuubka ka baxda. Iminka malaa madiibadaa lagu lisaaye ayaa laga gartaa geelaas halku soo daaqay, dabeedna waa laga duwaa haddii halkaa lagu garan waayo. Markaa geela waa la duwayaa. Dee haddii ay meeshii daaq gaabatay, Somaliland oo dhan baa marka beesheedaba laga yimaado og inay wixii isagu sheegay dadku eedeen, wixii madaxweynuhu sheegay inay dadku eedaan ku celmaayey, dadkuna way ka dhegsan yihiin.